Reer Somaliland gudcur bay gudayaan, gurcud ayaad gudaysaan. Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaani mid baa la yidhi Hasamatar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasbantee. Tuug yahow tuugu dhalay ree hebel waxaas kelmaddaa tidhi disgusting waa exactly accurate, maybe even worse, even worse. Mar baad soconaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waxaan maxay tahay? Public discourse ka socdaa waa maxay waxani? Soo madeer anu waxaan imika qarka u saaran idhaha, war waxaan meeshan meel la joogi kara ma, waxaana wax lagu darsan kara ma joogi kara. Faqriga yaalla Somaliland, caasimadda yaalla, anu waan cawdu bilaystaa maalin walba. Let me just give you an example of this. Suuqa Hargeysa ad arkaysaa dadka kabahooga u fiirso, dharkay gashan yihiin markay waddada socdaan u fiirso, ya u fiirso jidhkooga u fiirso, lafa yar la wada socsocda, lafa yar la wada socsocda, lugahooga eeg, waxaad moodaa kabriid, ya eeg dee lugahooga socda. Waxaad arkaysaa nutrition inaanay waxba cunin naf leh.
Halkani waa Alxaqiiqa. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Axmed Ismaaciil Samatar wuu hadlay, wuxuu ku hadlaynaa wax wada beenoo brobagando cay dalka wacaayo, dadka wacaayo uu bareeray oo aan garashala aan hayn buu inoola yimi. Waxaanan qabaa aqoon darra ma hayse inuu bareeray oo cid kale ka dhex hadlayso laga hadliyey ayaan qabaa. Axmed Ismaaciil Samatar Somalilandta dhowr iyo soddonka sannadood jirtay wuxuu yeelan mooyaane wuxuu gashaday ma jirto. Ninkaa 70-ka jiray lahaa dalkan burbur baa soo dhacay iyo waxan wuxuu gashaday, wuxuu yeelay mooyaane wuxuu taray habeenna maynaan arag. Aqoontuu sheeganayo iska daa inuu waddanka wax taro oo lafihiisa aanu wax ku tarin. 70-kaa uu jiray ilaa maanta aanu garanay guurso oo haddii Alla kuu roon yahay bal adduunka wax ku soo kordhi ayaanu garanay. Ninka masaajidadaa uu canaananayo wax alaaliyo wuxuu war uu ka hayaa ma jiraan. Waxaanan aaminsanay inaanu waxa ka socdaba ogeynoo aanu aaminsanaynba diintan uu hadal hayo. Waa sida anigu aan ka arkay isaga, because xogo badan baan hayaa oo halkan aanan ka sheegi karaynoo dee aan ma garanaysaa dulka xaadinayo. Taasi waa taa. Axmed hiil qaran buu la baxay oo niman ayaa isticmaalayay muddo badanoo inaga hor keenayay oo Somaliland ka hor keenayay oo diidanaa horumarkaa iyo wanaagga ay Soomaalida kala dheer tahay. Beentii loo sheegayuu rumaystay, madaxnimaa buu ku hunguray oo wixii ka gaadhay Xamar waa tayn ogeyn. Codkiisu buu helay, mid kale uu waayay. Markii Hargeysa uu yimi, Somaliland uu yimina, lacag buu ku yimi. Xogtaan hayo 50,000 ee dollar ugu horreeyey waxaa lagu siiyey Nairobi. Xer siiyey markii ay meeshan lugta ku walaaqayeen bay siiyeen. Ujeedooyinkay ka lahaayeenna waxaan ila tahay un dee kuwii Soomaali weyn unbay islahaayeen malaha u adeegsada. 280,000-na markii Hargeysa uu yimi baa la siiyey. Lacagtaas 300 iyo hodhadhada ah ayuu ku yimi oo sujuuddii uu dhulka dhigayo, jacaylkii iyo wixii uu noo matalayey waxay ahayd wuxuu ahaa nin Hargeysa iyo halkan wax u soo doontay oo laaluush ka qaatay, nin wax gashaday muu ahayn. Muuse Bixi markii doorashadiisa la gelayey kambeynkii wuxuu iska dhigay nin kala qayb qaadanayo oo hunguri baa ka hayay inuu wasiir noqdo malaa ministerka arrimaha dibadda. Ilaahay mahadii Muusena uu Ilaahay uu garansiiyey baan leeyahay inaanu kaa minister nooga dhigin, waayo waxyeello ayuu samayn lahaa intuu racrog bafbafleeyo maalinta dambe la wasacsil oo uu magaranaysa xogo badan iyo fadeexado badan iyo arrimo badan uu dhex galayna uu dalku fadeexadeen la Ilaahay kama dhigin. Maantana ururkii uu inu la yimi waxaan aaminsanahay hadduu soo baxana uu xisbi noqon laana inaanu xisbi daacada noqdeen, inuu dalka duminayo oo meelo kale laga hagayo oo Soomaali weyn hagaysa inuu noqon lahaa.
Goor roon baa Ilaahay ka hadlayay baan aaminsanay oonu ummadda u dhuuman karin. Maanta ninka waxaa ku hadlaynaa nin ummadda hor iman karo oo xisbi baan wadaayay ila soo saara odhan karaa ma aha. Ilaahay baana ka hadashiiyey baan aaminsanay. Ayagu waxay is lahaayeen brobagandada iyo caydaa uu Somaliland caayayo, maxay leeyihiin kuwa dalka ka soo horjeedaa dee adeegsada bay islahaayeen oo magacle weeyaane. Laakiin anigu sida kalena u dhigayaayo Ilaahay baa ina fahansiiyo fashilay baan leeyahay. Ilaahay baa fashiliyey oo maanta nin inoo dhuuman karaa maaha. Meel walba warkiisi bay faqash la yaacaysaa iyo cadowgii Somaliland oo ay ka dhiganayaan xumad jabin. Dadka uu caayay ee uu sheegayay uu leeyahay waxba may qabsanayo, way foolxun iyo way lagu xun yihiin uu ka hadlayay. Soomaali cid dhaantaa maanta ma jirto. Hadday ganacsi noqoto, hadday dhismo iyo binaayad noqoto, hadday dimuqraadiyad iyo dowladnimo noqoto, cid dhaantuu inoo sheegi karayaa ma jirto. Dowladihii aan waxba ka dhicin baanay ayaan na gaari karin, kuwa inagu xeeran baan na gaari karin ee dowladaha la ictiraafsan yahay. Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo xoogga Somaliland dambaska ayagoo abaa loo yimi oo guri ka taagnay. Maantana hantida taalla iyo lacagta taalla iyo dhismaha iyo siday yihiin magaalooyinkii Soomaalida kale mid gaari kartaa ma jirto. Meeshii nabadda lagu marjeeranayey ee dowladnimada lagu majeeranayey ee dhismaha lagu majeeranayey ee ganacsiga lagu marjeeranayey, wax walba iyada ka horreysa Soomaalida kale, inuu maanta liido oo uu caayo ujeedduu ka leeyahay waana been uu ka sheegayo oo aanu magaranaysaa run ahayn. Waxaan se ku soo koobayaa inuu cadowga gudaha yahay number one oo dadka reer Somaliland u aqoonsadaan. Wax alaaliya wuxuu na yeeli karaana ma jirto. Markuu bareer naga soo horjeedo hili qaran sheeganayo Soomaali weyn waxba inamuu yeeli karayn, oo waa kii qayladiisii waxba tiri weydey, maantana waxba inama yeeli karee. Ilaahay baa ka shifay baan leeyahay. Somalilanay feejignaan baa laydinka baahan yahay. Saxaafad ma haysano, mucaaridkeena waa kaa cadowgu ku shaqaysanaya ee noo bareeraya. Dowladda waxaa looga baahan yahay, dowladay shacabka badan ee kugu xidhan ee dalkooda jecel ha ku sii deynin cadowga ee la soo gal garoonka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.